Raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alowin raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu safarkiisii ugu horeeyey uu ugu kicitimay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kadib muddo uu markaasi xafiiska uu joogay. Shaki xooggan ayaa haddaba markaasi ka jira safarkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalkaasi Kenya uu ku aaday. Maxaa yihiin waxyaabaha markaasi dhegta loo taagayo ee arrintaasi ka jirta? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Somaliland waa ay hadashay, waxayna war ka soo saartay imaanshiyaha ciidanka Tarkiga ee xeebaheeda. Diidma ayay haddaba u muujinaysaa in Turkigu uu yimaado xeebaheeda. Somaliland taasi ma ku dhacdaa? Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal, Greshar Gare oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalkaasi Kenya oo lagu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada, sida markaasi lagu yiri qoraal uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qeybtiisa warfaafinta. Ra-iisul wasaaruhu waa Xamse ayaa inta uu joogo Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, isagoo la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka ururkaasi Al-Shabaab iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xamse oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale wada hadallo kula yeelan doona Nairobi. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa xilli Kenya ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub oo la xiriira markaasi qaadka ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya si kor loogu qaado ganacsigaasi. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashooyin kala duwan ugu bixiyey Nairobi ayaa heshiisyo kala duwan la soo saxiixday dhiggiisa dalka Kenya William Samoei Ruto, kaasi oo xafiiska dalkaasi Kenya ay markaasi casuumaad ugu sameeyeen oo ay ku kulmeen. Haddaba shaki ayaa jira oo la xiriira socdaalka ra-iisul wasaaraha. Shaki xooggan iyo walaac ayaa ka dhashay safarkaasi uu magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu ku gaaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa casuumaad rasmi ah ka helay William Ruto oo wadahadallo kula yeelan doona magaaladaasi ee caasimada ah ee Nairobi. Ujeedka booqashadan ayaa lagu markaasi sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba qaar ka tirsan dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala barta bulshada ayaa walaac xoogan ka muujiyay booqashadan, waxayna sheegeen inay la xiriirto saxiixa heshiis qaad oo lala galayo Kenya. Shacabka ayaa si weyn arrintan shaki uga muujiyey, waxaana ay sheegeen in qaadka Kenya uu faa'iido u lahayn Soomaaliya, halka ay dhigeyda Kenya ay ka samayso lacag aada u badan. Mid ka mid a dadka barka bulshada isticmaala ayaa yidhi: "Heshiis qaad keenis miyuu saxiixaa? Ileen meeshaas faa'iido kale kuma qabnee." Mid kale ayaa waxa uu isna uu yidhi: "Xiriirkee? Sawtii Xasan hadda ka yimid mise Axmed Madoobe iyo adiga ayaa la idiin kala garqaadaa?" Mid kale waxa uu yidhi: "Qaad iyo sunlee noo soo saxiixaysaa, maxaa dan ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo kordhinaysid? Ma jirto. Shaqada u horeysa ee laguu diro dalka dibaddiisa ma saxiixa qaadkuu noqday?" ayuu yidhi mid ka mid ah oo isagu dadka rayidka ee aragtida ka dhiibanaya barta bulshada uu arrintaasi qoray. Siyaabo kala duwan ayaa haddaba markaasi dadku u dhigeen arrimahaasi, iyaga oo midba dhinac markaasi uu u doono uu la aaday. Somaliland waxay markaasi diidmo cad markaasi siinaysaa ama ay leedahay baddayadu ama xeebtayadu ama baddayadu ma imaan karaan maraakiibta Tarkiga, sida maamulkaasi Somaliland uu kaga yiri war uu soo saaray. Somaliland ayaa dhowaanahan wadamo waaweyn oo caalamka ah markaasi ganafka gelinaysay, iyadoo colaad u muujinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin qoraaladeedu ma raagaan oo raaligelinayo durbaba markaasi siisa wadamadaasi, iyada oo sheegta in qaladaha dhacay ay tahay. Somaliland haddaba waxay si weyn kaga hadleen maraakiibta kusoo wajahan badda Soomaaliya heshiiska amniga ee Turkiga iyo Soomaaliya ay saxiixdeen aawadeed, kuwaasi oo la fahamsan yahay in Turkigu uu keeni doono maraakiib dagaal.
Iyada oo uu ciidamo Soomaaliyeed oo kuwa badda ahna uu Turkigu markaasi u dhisi doono, kuwaasi oo la wareegi doona amniga 10 sano kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo wareysi gaara siinayay BBC, ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga inaysan imaan karin xeebaha Somaliland. Turkigu waanu sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana ogyahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana ayna u talin. Wax haba yaraatee aanu warwar ka qabnaa ma jirto, ayuu yidhi wasiirka, isaga oo aan wax markaasi laga weydiiyey sida uu u arko heshiiska difaaca ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wasiirku ayaa sheegay in uu meel gabagaba marayo hirgelinta is-afgaradkii badda cas ee u dhexeysa iyaga iyo dowladda Itoobiya. Waa sida uu sheegay. Is-afgaradkan muranka badan dhaliyey ee ay bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ee la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxa ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe Itoobiyana laga kireynayo saldhig ciidamo badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskanaga aad markaasi uga careysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababayna in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ka soo horjeeday in is-afgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Yurub ayaana soo saaray baaqi ay ku sheegayaan ahamiyadda ay leedahay xakameynta ama xurmeynta madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee leedahay. Saameynta heshiiska ka dhalatay keliya kuma ekaan wadamada ka baxsan Somaliland ee qudha, balse wuxuu saameyn kale oo gudaha ku yeeshay xukuumadda Hargeysa. Waxaan iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isagoo oo sheegay in isafgaradkan ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashado, heshiiskana ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah ee madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Federaalka kala duwan waa fagaarayaal kala duwan ayaana madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga hadleen amuurtan, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka markaasi fagaarayaal badan uu geeyey doodan uu kaga adkaaday Itoobiya, kuwaasoo dhaleeceen iyo cambaareen markaasi la kulmay, iyadoo taageero badan ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaasi diblomaasiyadeed Xasan waa uu kaga adkaaday Xamse, Abiy Axmed iyo Itoobiya, waxaana si adag uga hadleen arrintan, iyadoo sidoo kale uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si cajiiba oo aad loogu riyaaqay, isagoo si toos u beegsaday Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, weliba si dhiiranaan ama geesinimo leh. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka fadhiista arrintan guud ahaanba waxay qaadaceen heshiiska, iyagoo qeexay inay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacday banaanbaxyo looga soo horjeedo is-afgaradkaasi, waxaana ugu waaweynaa kuwa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isu soo baxayaasha ayaana tilmaamayay halahayso ay ka mid yihiin baddeenu beec ma aha ama iib ma aha. Go-aankii ugu dambeeyey ee lagaga soo horjeeday heshiiskaasi wuxuu ahaa mid ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Kala fadhigii saddexaad ee madaxa dhaqaalaha waa madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta oo ay la leeyihiin wadamada bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay 30-kii Abriil 2024-kii dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageerada amniga, xasiloonida iyo sidoo kale arrimaha la xiriira midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxayna ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalkay ugu jirto ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ee dhulka, badda iyo hawada, sida lagu sheegay bayaanka Dooxa ka soo baxay oo bog 16-ka koob ka koobnaa. Bayaanka shirka golaha wasiirada ka soo baxay ayaa boggiisa sagaalaad lagu sheegay inay si buuxda u taageerayaan mowqifka dowladda Soomaaliya, waxayna bayaankaasi lagu qeexay inuu yahay tallaabo khatar ku ah amniga markaasi qarankan Carbeed, waa sida markaasi la yiriye. Si kastaba ay xaaladda noqoto, balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyaddaasi iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Ciise Kate Maxamuud, wuxuu sheegay inuusan quseyn war-saxaafadeedkaas, meel walbana ay u gelayaan raadinta aqoonsiga Somaliland, kaasi oo iminka markaasi god dheer kusii dhacaya marka loo qiimeeyo xaaladaha maamulkaasi uu wajahaya. Nabaadiina saaxiibayaal.